Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee raadiya Hiiraaweyn.
Dad isku qoys ahaa oo ku dhaawacmay duqeyn ay geysteen ciidamada Uganda ee oo la geeyay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka oo sheegay in guddi loo saarayo dagaalka ka soconaya magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Askar Kenyaan ah oo lagu dilay weerar qaraxyo ah oo ka dhac oo Al-Shabaab ay ka geysteen waqooyi bari ee dalkaasi.
Wafdi saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo lagu wado inay gaaraan magaalada Baraawe si xalka madambeysa looga gaaro dagaalka ciidamo ka watirsan dowladda ku dhex maraya magaaladaasi.
Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Dowladda Mareykanka oo malaayiin doolar dul dhigtay madaxa injineer Al-Shabaab u sameeyay sida la sheegay qaraxyada.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xildhibaanada golaha shacabka u sharaxay sharciga howlgabka shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal kooban oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Madaxweynaha waddanka Ruushka oo ka hadlay weerar ka dhan ah Ruushka oo Ukraine ay soo qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 16, waa 14-ka bisha Juun 2023. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere ayaa wadajirida kugu warrami doona.
Aynu ku bilaawna dhegeystayaal, sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, dad isku qoys ah ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay duqeymo ay geysteen ciidamada Uganda ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa la geeyey dad isku qoysa, kuwaasi oo dhaawac uu kasoo gaaray hoobiyaal ay tuureen ciidamada Uganda ee u diiwaan gashan Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex-AMISOM. Duqeyntani ayaa ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan dhaawacmay ayaa dhammaantood hal qoys kasoo wada jeeda, waxaana gurigooda ku dhacay mid ka mid ah madaafiic ay tuureen ciidamada Uganda, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladooda iyo dadka deriska ah oo la hadlayay warbaahinta. Aabbaha iyo hooyada qoyskani oo ay wehlinayaan saddex caruur ah oo ay dhaleen ayaa dhaawac uu soo gaaray, waxaana lagu daweynayaa isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Mana jirta wax war ah oo kasoo baxay Uganda ama Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Aabbaha oo dhaawaca soo gaaray isaga iyo qoyskiisa oo lagu magacaabo Abuukar Cali Beriire ayaa dhaawacaani soo gaaray firir xoogan oo ka dhashay madaafiic ku dhacday gurigooda. Mid ka mid ah dadka ay isku deegaanka yihiin islamarkaana qoyskani wax kasoo qaaday oo dhaawaca ayaa sheegay in mar qur ah ay maqleen jug xoogan, muddo kooban gudaheedna ay kusoo baxeen goobta uu hubiyuhu ku dhacay, ayna kasoo qaadeen reerkan waxyeeladu soo gaadhay. Waxaana uu ka warbixinayaa xaaladda ay ku sugnaayeen.
Ugandes ayaa xalay waxay sameeyeen duqeen ay duqeeyeen deegaanka Bariire, ayagoo wax weerar ah ama wax dagaal aan lagu qaadin ayaa duqeen ay ka geysteen deegaanka Bariire. Dad shacab ayaa wax ku gaaray, qoys dhan ayaa wax ku gaaray oo haatan kula hadlaya salbadiina loo soo wada qaaday, ayagoo dhan salbadiina ku wada jiraan, waa wada dhaawac siday u kala dar yihiin ay u kala fudud yihiin, isbitaal weynaha Madiina ay ku jiraan.
Waa imisa tirada la soo gaarsiiyey?
Shan waa shan, waa hal qoys oo shan qof ka kooban, nin iyo xaaskiisa Iyo carruurtiisa. Waxaan lagu magacaabaa ninka Abuukar Cali Beriire, waa ina adeerkayga. Asiga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa meesha dhib waaneeska ugu geystay, duqeen ay ku rideen guriga uu leeyahay.
Midfacaasi dhib weyn ay u geystay, wuxuu haleelay gurigii, wuxuu dhaawac u geystay aabaha guriga, maamada iyo saddex caruur. Waa iska taqaanin deegaanka Bariire ma lahan hosbitaal, dadkii Xamar baa gurmad loogu soo qaaday, aad iyo aad ay usoo dhiig baxeen. Wiilashii laba wiil ka mid ah dhib weyn ku dhacay, mid halbowlaha go'ay, firirna waa laga soo saaray calooshiisa, na lugaa jaban, dadka kalena firira ka wada buuxa. Dhibkaasi ayaa geysatay, dhibkaasi ayaa xaleen ugu dhacay. Waxaan cabasho ka nahay ciidamadan AMISOM ee la yidhahda ATMIS, dadka shacabka iska xasuuqaayo, iska duqeynayo. Dhacdadu waxay dhacday xalay toole 5 saac habeennima laga soo qaaday Beriire dhaawacaasi, 8 saac bar buu isbitaal Madiina la keenay, intaasna way dhiig baxayeen. Midfacna waa taqaanaan wuxuu yahay iyo dhibaatada uu geysanayo. Waxaan codsanaynaa madaafiicda habeenadanba waa iska badnaayeen. Xalay toole guriga hal xabaa ku dhacay, laakiin dhowr xabbay tuureen, dhowr saarbadooday tuureen. Habeen Ilaahay keeno madaafiic ay dadka ku garaacaan ayagoo aan u meeldayanaynin maato iyo wax shacab ah. Dhacdo habeen hore waxaa dhacday deegaanka nin odaya oo reer deegaanka ah oo aad muctarif u ah, madaafiicdaas ay tuurayaan dartooda u dhintay, awlow dhiig kar iyo sokor iyo uu qabay, adaa u raxmado. Waxaan leenahay AMISOM.
Kuwaasina waxa ay ahaayeen goobjoogayaashii halkii ay wax ka dhaceen oo ay dadka shacabka kusoo dhaawacmeen, iyagoo haatan ku sugan isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhacay maalmo ka hor magaalada Baraawe oo ilaa hadda ay taagan tahay xiisadiisa. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in loo saari doono guddi xaqiiq raadin ah oo keena xogta rasmiga ah ee ku saabsan dagaalkaas iyo ciddii bilowday iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac ee dagaalamay soo kala gaaray.
Marka markii arrimahan la keeno baarlamaanka, arrimahan arrintaas camal loo keeno, laba nooca ayaa jira. Mid haddii arrinta arrin laga baaran degsan yahay, la wada ogyahay oo ay tahay, xildhibaanada codkooda dhiibinaya, waa la hadlaya, waa lasii dhexgalaya. Haddii arrinta maaragtay arrin cusub ay tahay oo u baahan in si dhab ah loogu baaran degona, nidaamaa jira oo heerkeenu farayo qolka 75aad. Marka waxaan leeyahay arrintan runtii ilaa shalay warkeeda la soo gaarahay, xildhibaanadan ilaa xalay runtii arrintaas culeys badan maaragtay inoo sheegahayin. Shacabkan dadkii matali lahaa waa dadkan. Xildhibaanadan fara sharafta leh, waa ogahay inaad dhammaantiin hadal idinku buuxo, waxaad dhabsanaysiin oo hadal rabtiin, waa ogahay. Laakiin waxaan rabaa anigoo heer hoosaadka raacayo, arrintan waa laga hadli doonaa, laakiin waxaa laga hadli doonaa arrintan guddi aanu saaraynaa marka hore. Marka xaqiiqada lanoo soo saaro, cidda qaladkaas leh, yaa dhibaatada meesha ku wada, yay waxa gaareen, yaa la dilay, maxaa la isku dilay, ciidanka dowladda maxay maaragtay iyo ayaga maaragtay shacabka dhex yaala, ciidanka koonfurbeed iyo ka military maaragtay SNA maxay isku haystaan, waxaas oo dhan guddigii xaqiiqa raadinta ahaa oo noo soo caddeyn lahaa oo na soo hordhigi lahaa baan magacaabanayna. Walaalayaal, idinkoo aad u sharaf badan, raalli ahaada. Waana arrin sharci hoo sharcigeena farayo, heer hoosadkeennana farayo. Baarlamaanka sidiis wuxuu ku hadlaa arrin asaga ka salgaaray oo dhab ah oo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Askar Kenyaan ah ayaa lagu dilay weerar qaraxyo ah oo ka dhacay ama shabaabka ka geysteen waqooyi bari waddanka Kenya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ugu yaraan 12 qof oo ay ku jiraan lix askari ayaa lagu dilay laba weerar oo kala duwan oo lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay xeebaha iyo bariga dalka Kenya. Booliiska ayaa sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay u adeegsadeen walxaha qarxa si ay ula beegsadaan hay'adaha ammaanka xilli ay ku socdaalayeen waddooyinka. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 10 kale. Dhacdadii ugu horreysay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku beegsadeen shacab saarnaa bas rakaab ah oo marayay degmada Mandheera ee gobolka Bari, iyagoo rasaas ku furay si ay ugu qasbaan darawalka inuu si micno darro ah u istaago, sida ay sheegeen booliiska.
Darawalka ayaa socdaalkiisa sii watay isagoo badbaadiyey ku dhowaad 50 rakaab ah oo la socday baska. Dhanka ismaamulka Gaarisa ee bariga dalka Kenya ayay boolisku waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo afar ka mid ah ay dhinteen kadib markii uu gaarigu jiiray gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Shaqaalaha ayaa sidoo kale lagu weeraray hub culus, ayuu yidhi sarkaal booliis ah oo diiday in magaciisa la sheego. Kooxda kaydka bilayska qaran ee loo yaqaano NPR ayaa ka jawaabay lana kulmay iska caabin adag oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay booliiska, miino kale ayaa ku dhacday baabuur ay wateen ciidamada KDF ee gobolka xeebta ee Lamu, halkaasoo ay ku dhinteen laba askari. Saraakiishu waxa ay sheegeen in weeraradan ay dhaceen ku dhowaad isku mar. Tani waxay ka dhigaysaa tirada guud ee askarta ammaanka lagu dilay laba weerar ee Al-Shabaab 12 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Waqooyi Bari ay ku dileen. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa bariga Kenya ka dhacaya weeraro isugu jira miinooyin, bambagacmeedyo ama qalab kale oo qarxa. Inta badan weeraradan ayaana ka dhacay bariga Kenya, gaar ahaan degmooyinka Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera iyo sidoo kale xeebaha dalkaasi Kenya.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulamadoodii caadiga ahaa mid kamida yeeshay waxa uu u sharaxay sharciga howlgabka liitirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka. Waa kan wasiirka oo xildhibaanada golaha shacabka ay wasaaradiisu horgeysay sharcigan.
Salaan kadib, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyadoo ka duuleysa himilooyinka iyo qorshayaasha mudnaanta u leh, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dib u habeynta maamulka iyo siyaasadda shaqada, iyada oo mudnaan gaar ah la siinayo ilaalinta, tayeynta iyo horumarinta xuquuqda iyo daryeelka shaqaalaha si loo kabciyo wax soo saarkooda iyo dheeftooda. Annagoo ka duulayna qodobka 80aad faqradiisa ah ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo xeerinayna qodobka 83aad iyo qodobka 84aad ee xoroosaadka golaha shacabka, waxaa sharaf ii ah inaan hortiinna imaado sidaan idinku jeediyo ma idinku soo gudbiyo hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hindisa sharciyeedkani waxa uu wax ka beddel mug iyo laxaad leh ku sameynayaa sharcigii hore ee dowladdii hore ee 1969kii ee liiltirka iyo howlgabka shaqaalaha rayidka. Si waafaqsan qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, hindisa sharciyeedkani waxa uu ilaalinayaa mabaadi'da guud ee dastuurka iyo shareecada iyo maqaasideeda. Seeraha ama baaxadda sharciga. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigani waxaa lagu dhaqayaa qof kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya looga shaqaalaysiiyey adeeg howlgab leh, uguna jira diiwaanka rasmiga ee shaqaalaha rayidka dowladda marka uu sharcigani dhaqan galo. Hindisa sharciyeedkani waxa uu ka kooban yahay shan cutub, 23 qodob iyo hal lifaaq. Ujeeddada sharcigan, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigani marka uu meel maro waxa uu sugayaa daryeel howlgab oo shaqaalaha rayidka ee dowladdu yeelanayo, si qof kasta oo shaqaale ah oo tacab iyo tamar geliya adeegga dowladda muddo aan ka yarayn 10 sanno oo xidhiidh ah uu u dhirto abaalkii uu dhitaystay muddadii oo ah 65 sanno. Sidoo kale waxa uu si waafi ah u qeexayaa sifooyinka iyo shuruudaha lagu mutaysto daryeel howlgab. Dhanka kale, sharcigani waxa uu sugayaa xuquuq liiltir oo ay yeelanayaan shaqaalaha rayidka ah Ee dowladdu. Dheelitirku waa xuquuq uu mutaysanayo shaqaale marka uu ka baxa shaqada dowladda, hase yeeshee aanu u bislaanin howlgab.
Wasiirka shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo kaasi ay dhegeystayaal. Dowladda waddanka Mareykanka ayaa malaayiin doolar dul dhigtay madaxa injineer ka tirsan Shabaab, kaasi oo ka mid ah kuwa sameeyay qaraxyada, sida ay ku waramayso Iqra Cabdilaahi Cismaan.
Dowladda Mareykanka ayaa $5 milyan duldhigtay madaxa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil. Barnaamijka abaalmarinta ee cadaaladda ee waxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in 5 milyan lasii doono cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay ninkani. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu yahay injineer khabiir sare ah kooxda Al-Shabaab u sameeyay qaraxyada. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in sidoo kale uu yahay la taliyaha hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed sidoo kale uu yahay madaxa waaxda warbaahinta Al-Shabaab. Waxaa kale uu ballan qaaday Mareykanka in qof kasta oo keena xogtiisa la qarin doono, islamarkaana lagu wareeji doono lacagta abaalmarinta la duldhigay Cabdulaahi. Mareykanka ayaa hore sidaanoo kale lacago u duldhigay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyay oo $5 milyan la duldhigay Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere, islamarkaana ka tirsan madaxda ugu sarsareysa Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa ah afhayeenka Al-Shabaab tan iyo bishii May 2009-kii, sidoo kalena waa hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. 5-tii Janaayo 2023 dowladda Mareykanka waxay $10 milyan ugu yaboohday in la sii doono cid kasta oo keento xog hogaamin karta in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sidoo kale 13-kii Janaayo 2023 ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10 milyan oo lasii doono ciddii keento xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan iyo dadkii kale ee mas-uulka ka ahaa weerarkii ka dhacay hotel ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadkii 2019-kii.
Isla wararkaas aynu kusii soconnay ee Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo dardargelinta wejiga labaad ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Magaalada Oslo ee dalka Norway waxaa ka dhacay shir looga hadlayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo waxyaabaha iska bedelay deegaanadii laga qabsaday, waxaana ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Shirkan oo loogu magacdaray Madasha Oslo waxaa warbixin guud looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka xog waramaya xaaladaha deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab. Wasiir Axmed.